Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Janaayo 3deedii 2020, waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono, qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaagga ay ku leeyihiin culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooniya uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qeybaheeda kala gedisan, oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qeyb weyn kasoo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo, oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale ujeedinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ayaduna qeyb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno, iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay waxu dhacaan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo in aan hadda wixii ka dambeeya, maadaama in muddo ahba aan usoo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wadaxaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhameeyo, waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69ka xildhibaan ah, oo aan rajeyneynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno. Waxaan uga cudur daaranaynaa bulshaweynta reer Galmudug maaragtay daahidda iyo dib u dhacyadii tirada badnaa ee nagu yimid, annagoo aan u arkeynin un dabcan markasta inay tahay in maaragtay lasoo gaaro meesha aan maanta marayno, ayaan uga cudur daaranaynaa. Waxaan rajeyneynaa haddii Alla idmo in inta dhimanna aan sida ugu dhaqsiyada badan aan usoo dhammaystirno.
Awalan waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala namakaniyey maalintan aada u barakaysan ee Jumcaha ah. Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaaneysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaaleynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, wax mid ihi ay uga soo bixin lahaayeen, laguna socon lahaa waddo wanaagsan ee sax ah ee midnimo muujinaysa.
Walaaltinimo muujinaysa, isu soo dhowaasho iyo is-aqbalid muujinaysa, sida ay u soo dhirindhirinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan aada iyo aada haddana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa dowladdana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa beesha caalamka oo iyaduna dowr ka qaadanaysa taageeridda iyo yacni Soomaaliya oo dhan in ay hore u socoto ku taageerahaya, maamul goboleedyada ku taageeraya Galmudug sidii ay uga dhalan lahayd dowlad goboleed loo dhan yahay ku garab taagan, ayaanan rajaynayno inay sii garab istaagnaadaan intii ay lugaheedu uga istaagto. Waa u mahad celinayaa guddiga, xildhibaanada sharafta leh oo kuwii ugu horreeyey oo la qabtay oo shuruudihii buuxiyey ah ee 20-ka, iyakana waa u mahad celinayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda u guta si wanaagsan oo waafaqsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raadiga ka yahay. Wixii mathalanba shareecada islaamka aan ku bannaanayna hadda qofna awalanaan ku boorinaynin. Wixii sharciga islaamka ku bannaan oo sharciga islaamka uu raadi ka yahay oo Ilaahay cabsidiisa ku dheehan tahay waa waxa aan ku hormari karna waay. Markii aan Ilaahay ka cabsanaa aakhiriya adduunba noo hagaagayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalintan sharafta leh, qiimaha badan, ciiddii usbuuc ah, maalintii lagu marti qaaday Ilaahay rasuulkiisa iyo ummaddiisa ah, saacatulijaabada ku jirta Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka soo dhowaada.